Dufcaddii labaad ee ka qalijabisa jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad ay ku qalijabinayaan loogu qabtay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, maamulka guud ee jaamacadaha Shifa, waalidiin iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreynba waxaa ka warramay tirada ardayda ka qalijabinaysa sanadkani jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco guddoomiyaha jaamacadda Shifa faraceeda Burco, Brofesor Caraale, iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Shifa, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin.
Waxaa jirta gobolka sanad kasta waxaa lagu qabtaa tartan aqooneed jaamacadaha u dhexeeya lagu qabtaa. Tartan aqooneedkaas jaamacadaha marka ay isu yimaadaan waa lagu tartamaa, waa aqoon guud iyo fiilalka iyagu ay ku kala jiraanba ku saabsan. Sanadkan jaamacadda Shifa waxay nasiib u yeelatay dadaal fara badan oo ardaydii ku qoray tartanka ay sameeyeen, fadliga Rabbi kadib, in ay horyaalka sanadka noqdaan.
Waxay ka daba tidhaahdaa: Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan ballan Ilaahay ku qaadaya in mihnadda aan bartay ee caafimaadka u guto si waafaqsan dhaqanka suuban ee uu saldhigga u yahay aqoon, dadaal, daryeel iyo naxariis.
Qodobka koowaad waxaan xusayaa waalidiinteedii. Waxaan leeyahay idinma ilaawi doono intaanu nool nahay.
Wasiirada wasaaradaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, cadaaladda, xidhiidhka golayaasha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee ganacsiga, agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare, maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa dhankooda bogaadiyey ardayda ka qali bedelanaysa jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco.
Hore waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa, farxadda la wadaagayaa ardayda maanta xaqiijiyey yoolkoodii ay muddada dheer u soo halgamayeen.
Waalidiinta waxaan odhanayaa, nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa durriyaatanaa qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama." Haddii aad maanta aragteen indha ku-doogsiga quratulcayn, carruurtii aad soo barbaariseen inay jaamacaddii ka qalin jebisay, oo waa Ilaahay mahaddii. Aad iyo aadna waa u mahadsantii.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasibaddan qalinjabinta ah ee ardaydan qiimaha badan leh ee ka kala baxay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Shifa aynu halkan u fadhinno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Inta badan xilliyada ardaygu ka baxo dugsiga sare ama jaamacadda uu dhammeeyo digriiga koowaad waa xilliyada challenge-ka ugu badan ee carqaladaha ugu badan ee nolosha ay soo waajahaan. Waxaanaad barateen ama aqoonta aad barateen idinkoo ugu adeegaya bulshadiina iyo qarankiinna, inaad markiiba mansab ama dhaqaalo wanaagsan aad ku samaysaan ama meel sare aad ku gaadhaan markiiba, inaad wax ku taa niyadda ha gelina.
Waa jaamacad bixinaysaa caafimaadkii. Waa jaamacad u yeelatay inuu joogo brofesoorkii ugu weynaa, aasaasihii SNM.
Waa u mahad celinaynaa jaamacadda Shifa inay caafimaadka keligeed isku koobto, qaybaha kala duwan bixiso.
Marka hore ardayda maanta aan faraxa la qaybsanayna waxaa leenahay marka hore hambalyo, waannu idin baarigaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay idinka dhigo kuwii naftooda, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo qarankoodaba anfaca.
Ugu dambayna waxaa shahaadooyinkii la guddoonsiiyey ardayda ka qali jabinaysa sanadkani jaamacadda Shifa, kuwaasi oo bartay qaybaha kala duwan ee caafimaad ee jaamacadda Shifa faraceeda Burco ay bixiso. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.